Sannado badan oo faquuq iyo takoor, mid dhaqaale iyo mid jinsiyeedba, weli bulshadayda Soomaalida ee gobolka NFD waxay baadigoob ugu jiraan in ay isu ekeysiyaan dadka kale ee waddanka kula nool.
Nin hadduu cariiri ka soo baxo, cariiri labaad loogu celina la dhaho, bannaan soo baxo, taas iyada dhibaatadeeda waa inuu ka dagaalo uu ka dhidhiyo arrintaa iida ee horta dowladda way ku dhawaaqday. Dad un weli wixii hore ay dhagaha kaga qufulan yihiin, gumaysiga hore in la gumaysan jiray, NFD la gumaysan jiray, dad ay dhagaha kaga qufulan yihiin unbaa arrintan horta fikraddan soo jeediyey. Maxaa yeelay dad iyo dalba waxaan u malaynayaa meel aan maanta aan ciiri haynin ma leh, habaa la kala badnaada. Laakiin Soomaalida ma ahee, sida Afrikaankaba waxaa u badan ninkoo dhiisho ay u buuxda yaa ku dhiil maran soo ag fadhiisana, dhiishii wax yar dhineedu dhaha, marka kan waxbaba ma haystee, kanaan u buuxina. Beddelkii qofkan hoose la soo qaadi lahaa oo midkan kore la keeni lahaa. Saboolnimada horta waa la beerihaya. Runtii markaan ku sheego, saboolnimo waa la beerihaya, sababtoo ah nimankan hadda way hooseeyaan laleeyahay oo lacag laga jara haddaa kor loo soo qaadee, waxaa waaye waa inay ku celiyaan bay rabaan hadda saboolnimadii iyo gumaysigii hore. Taas iida ena dee ma yeeli karnaa taas. Haddee ninkii qaadanaya iyo ninkii kaleba, arrintaa arrin aan annaga ogolaanayna haddaan shacibka nahay deegaankii ma ogolaanayna.
Qaybsashada dhaqaalaha dalka ayaa waxaa ka mid ahayd kawntiyada miisaaniyadda hoos loogu dhigay kawntiyada gobolka NFD oo dhan, sida Gaariso, Wajeer, Mandheera, Isiolo iyo Marsabit. Tani oo su'aal gelinayso muhiimadda nidaamka dowlad wadaajinta ee devolutionka oo loo codeeyey in uu noqdo nidaam waddanka laga hirgeliyo sannadkii 2010-kii.
From Central Province are talking about this formula. They are talking about the northern part of this country and the marginalized communities getting equalization fund. I want to say this, that the issue about equalization fund is just but a myth, because the fund was given to us in the Constitution under Article 203 and 204. But today, I want to say to Kenyans that that fund has never been released because of many reasons. One among them is because we did not have proper legislation in place to operationalize the fund. As we are talking, the equalization bill was passed in Parliament and it is now in Senate. So that when it is out of Senate, it will be accepted to, and then and only then is when we can use the equalization fund. Secondly, when equalization fund was put in the constitution, it was supposed to address marginalized counties, the 14 that were mentioned. But the people who feel this country belongs to them failed, just like they did to this CDF back then. They said the marginalization pocket should be expanded, and therefore, as we are speaking now, the marginalization pocket has moved from 14 to 34, including Kiambu, Murang'a, and Nairobi. Therefore, the issue of them saying that we are getting a special fund and a equalization fund is not true.
Haddii aan dib ugu laabto 1970-kii, kadib markii waddanka Kenya uu xorriyadda ka qaatay gumaystihii Ingiriiska, haddaba waxaan eegi doonaa dadka Soomaalida ee ku nool gobolka NFD sida ay xaaladooda ahayd xilligaasi.
NFD dhakeeda dhinaca Jabuuti, dhulka leysku haasto oo dhaxal wareegay, inaan dhagar ku gallo oon dhiiga qolqolo ayaan ku dhaaranne. Dhaqsaha la arkayaa, dhowaan waa la eegayaa inaan u dhacsane.
Waxaan waraysi la yeeshay Aabba Cabdiqaadir Nuure oo xilligaa marna ciidan soo noqday, marna dareebal u ahaa dowladda, oona Ingiriiska ka soo dagaalamay isaga oo matalayo dowladda dalka Kenya. Weli hadalladiisa waxaa ka muuqato difaac uu difaacayo waddan uu hamuun badan u qabo.
Annaga wakhtigii aan ninba aan u tegin, delegatekii ugu horreeyo Mzee Kenyatta u tegey baan ku jiraa.
500 oo ruux baan ugu tagnay, geel anagoo wadno oo lo' wadno oo ari wadno. Delegation waxaan ugu tagnay, duq wuu noo soo yeelay. Hal shay ah oo asagana uu maslaxada waddanka mooday, emergency-ga naga qaad kelibuu ayuu ka booday, intii kale oo dhan wuu yeelay. Water markii biyahan la gudahay, warahan oo dhan la gudahay, tiimkii la dhihi jiray Range Water asagaa keenay. Wuxuu yidhi, ballanqaadkiisu ahaa uu yidhi, NF North Eastern waa naf naf ku dul nool buu yidhi. Waxaan ballanqaadayaa biyo in laga soo saaro meel aan weligeed laga soo saarin. Waa run, waa ballanta igu oofiyey. Range Water wuxuu keenay taraktooyin laba injin leh, hor iyo gadaal injin kale ayuu America ka keenay combat.
Xasuuqyo badan oo ka dhacay gobolka NFD ayaa lagu eedeeyey dowladihii Madaxweyne Mzee Jomo Kenyatta iyo Madaxweyne Daniel Toroitich arap Moi, kuwaas oo dad badan oo Soomaali ah ay ku naf waayeen.
Lix kuuraan ridnaa. Waxaan noo joogano maanta meesha oon dooran hayna nin cabiid maaha, nin caddaanna maaha, waa ninkii annaga naga dhashay. Baarlamaankiina asagaa fadhiya, soodkiisu wuu soconaa. Haddii ana adeer, haddii ooba ninkii kelmaddii adiga uu maanta kugu hadli lahaa, uu ku dhihi lahaa, "War arrinta ninkan see ku dhacda?" Ninkii asaga hadduu kelmaddii iideed kaala baqiilihayo, ya adigu meesha aad wax ka qabani iyo ninkii kuu dooday. Laakiin waxaa waaye geed dheer, maxaa la yidhi, geed gaabana loogu istaago, soo maha? Madaxweynaha hadda markii la dhaha waa u wada simana, soo maha? Laakiin gobol kastaaba wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeen, MP buu leeyahay, senator leeyahay, wuxuu leeyahay, Ilaah waa kuu ran yahay, women rep wuxuu leeyahay, councillor. Nimanka ayaga hadday istaagaan oo sababta ninkan lagu dilay maxay ay dhahaan, wuxuu dhahay, eygeygii hore haddaan ka hadla markii la dilay, midkan dambe lama dileen. Ninkii hore oo la dilaba oo Soomaali ah oo waddanka NFD lagu dilaba, hadday maxkamadda wada istaagaan oo ninkii ninka dilay ay maxkamad keenaan, haddii dadkan maba hadleenba, dadkan nin dambe oo askari wax fiiriya lama arkeen. Adigii shaligii dad baa dooratay, baarlamaankii dad baa kugu jira, maxkamadii hadda waxaa jooga maanta ama turjubaan ama maxkamadba qaadi haya waa Soomaalidii. Adi ninkaad meesha geysay kelmaddii oo war ninkan maxaad ku dish keliya hadduu la baqiilahayo, adigu maxaad askar ku eedi?
Waxaa aragtida lagu toogan jiray geela oo xilligaasi ahaa hantida keliya ee dadka Soomaalidu ay ku leeyihiin gudaha dalka Kenya.
Adiga ma ogtahay dowladda nafteeda, dowladdu kuma tashanayso geel ha la lahaayo, laakiin shaqaalaha dowladda gef ay sameeyeen waa dhici kartaa. Laakiin ani naf ahaantayda nin iga dhowaa ma leh. District commissioner ha imaado, wasiir ha imaado, makaamiya ra'iis oo Jaramogi Oginga Odinga baan qaaday. Ani kama aan maqlin weli cadowtinimo oo geel ha la laayo. Nin askari oo nacase wax kasta wuu samayn karaa. Waa dhacday geel la laayo. Ninka askariga ahaa, nin biise anagoo nala anagoo wadna ayaa waxaa dhacday in nin DO oo Mandera loo wado, Mr Arnold la yidhaaha, in lagu dilay 20-ka mayl. Gaaldiray baa la yidhahaa meesha hadda loo yaqaanaa. Ani dadkaasaan ku jiray, dadkii meydka soo qaadaan ku jiray. Intaan meydkii meeshiisii joogno, nin askari ah lix neef oo geel buu toogtay asagoo biingadaysan ayaa meeshii gaariga laga soo saaray asagii ninkii ninka askarigaa geela laayay. Biisiga wuu ka xumaaday oo yidhi, "Useless, wewe badala ya kupiga ngamia, ngamia ni ya nani? Ya Kenya. Geel intaad dilayso maad dishid," buu shiftada. DO-gan waxaa dilay nin shifte oo caasi garoobay. Maad la dagaalantid buu shiftada. Ma aniga amar geel lagu laaya meel laga bixiyo ma aan ogeyn, laakiin waan arkay geel la laayinaya. Naftayda aan ka xumaaday iyadoo axad tahay intii nin uu yidhi shifto kambigeedan idin tusi. Anigana gaarig dhiisiga ayaan waday, laakiin marka iyadee gawaari waaweyn baa la rabay. Niman Dhigis la yidhaaho oo Dam Construction Unit ayaa xaardhig isku rideen oo miine iyo waxaas ka baqay. Gaarida ayaga ahaabaa la yidhi saacidee. Marka Hadhaadho sokodeeda geel lagu laayay. Ninkiibaa wuxuu yidhi, ninkana shibsow arkayba male, baan buu sheegaya inuu ku galbaduu rabay gaarida. Markaasuu yidhi, "Geelaas anigaa leh, geelaas aniga." Markii nafaf geel ahoo lasoo laayay oo geeljirta way carari moogta, askar hadday arkaan, askartiina waxay leedahay, "Ninkan wuxuu cararaya waa shifta, asagaaba shifte, waa nin oo natoroka." Ayada waaba laga cararo, askarinimo iyo maba yaqaanaanba. Marka geelaas geeliisii lixdii neef waa la dilay.
Dadkan ayaga oo goobjooga uu ahaa marxaladahaasi kala duwan oo lagu yeeri karo takoorkii ugu xumaa ee dowlad ay abid ku samayso dadkeeda, ayaa haddana waxa ay qabaan go'aankii xilligaasi ee dadka ku nool gobolka NFD ay qaateen afti waddankani ka qabsoontay in ay ku biiraan dalka Soomaaliya inuu ahaa mid qaldan oo ay ka qoomamayn lahaayeen haddii maanta gobolka NFD uu ka mid noqon lahaa dalka Soomaaliya.
Aniga horta waxaan ku calool adkahay meeshan aan joogo Soomaaliya sidii ay ahayd, sidii waqtiyaha qaar ay ahayd, iyadaba ma aha maanta. Soomaaliya maanta sida ay tahay aniga ma dhahaya hab waxbaa meesha idinkaga haray oo idinka dhumay. Maxaa sabab ah? Dad fikradoodaba ay joogto iyaga oo cadow u hayo, ciidamo lasoo tababaray inuu cadowgii ka hor imaado, dadka iska hor keenay intaa joogaan dadkaasayta dad laysku hadlayn kara. Hadda aniga awood aan ku doodnaan leenahay, waxaygii baad leedahay.
Ma waa khaldanaayeen, runtii way khaldanaayeen, sababtoo ah haddii maanta ninkii taladii maalinta ideed hadday ku guulaystaan oo raacna, maanta saan u baahan qaxooti u ahaan lahayn. Hadda Ilahay waxaa lagu mahday qaxootigii Soomaaliya joogay inuu annaga nagu soo qaxaya Kenya. Haddii maalintaas aan raacno, aftidii aan yeelno oon raacnana, haddii maanta qaxooti baan ahaanayn, saan un baan usoo qaxi lahayn oo meelo kale, dowladda kale un baan ku qaxi lahayn ama Kenyadaan kusii dhex qaxi lahayn. Laakiin horta laguma guulaysanin, Ilaahay baanaan midda iida nooga digay, alxamdulilaahi. Laakiin tii iideed kuma ay guulaysan, wayna ku khaldanaayeen fikradda iida inaan raacno meesha iida, aad bay ugu khaldanaayeen. Laakiin uun tii Allay noqote, ma aanan raacin tii iideed.
Dhowr iyo 40 sano kadib maanta, dadka iyaga ku nool gobolka NFD dalka Kenya weli waxay la kulmaan dhibaatooyin ay dowladda Kenya xal u heli karto, balse xalka dhibaatooyinkaasi loo heli lahaa ayaanan u muuqan mid kol dhow waddada ku soo jiro. Xasan Nuur Cilmooge, Telefishinka NFD, ismaamulka Wajeer.